Qofka Sharma Boy dila jannuu gelayaa, wallaahi janno ayuu gelayaa. Liil Baliilka dila sidoo kale wallaahi jannuu gelayaa. Doni B ka dila wallaahi jannuu gelayaa.
Maanta waxaa dhahay Sharma Boy, Liil Baliil, Doni B heesay qaadayaan, laakiin waxaa ka xun adiga oo ku talinaya in la dilo oo dhalinyarada ku waaninaya dila, jannaa ku galaysaan dila. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaa weydiiyo, qofkan oo kaleeto hadda Dheegow oo kale haddii hub uu gacanta ku haysan lahaa, maxaa ka suurtoogeli lahaa iyo awood uu wuxuu rabo ku sameeyo? Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan oo Munir Official. Afur wanaagsan qof walba afuray. Ha, maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Guys, saa ogtihiin, ninkan Munir la leeyahay, odayga ah, inta ugu badan wax social media ka socdo ma ka hadlo, way ogtihiin. Micnaha sababtaa uga hadlina mar horena waa sheegay, because ma rabi qof afaarihiisa inaa galo, qof afaarihiisa ama qof inaa niyadda ka dilo ama erey xun aa dhaho. Inta badan waa iska ilaaliyaa. Haddii laga maarmi karo inaa ka warwareego mawduucaas, waa ka warwareegaa, laakiin wixii markay faraha ka baxaan aan laga warwareegi karin, in dadka Soomaalida, dadka indhaha u ah bulshada, indhaha u ah, inay ka hadlaan waa lagu qasbanya. Sidaa ogtihiin, waagii hore waxaa jiri jiray mawduuca ama social media qaabku u socdo qaab kale ahaan jirtay, haddana qaabku u socdo qaab kale waaye. Waxaa taas ku leeyahay, mararkii hore waxaa jiri jiray in youtuberada ee dadka xagxagtaan, youtuberada in iyaga youtuberada inay dadka nafsada u keenaan si views ay u helaan, like ay u helaan, attention ay u helaan, caan ay usii naqdaan. Youtuberadii waxay samayn jireen dadkii ku dhegi jireen ama dadka social media ku jiro, macnaha marka guud ahaan ama fanaan ha ahaado, I don't care, tiktoker ha ahaado, waxay doonaan ha ahaadaan, dadkaas oo social media ku jiro iyagaa dadka ku dhegi jiray si heer ay u gaaraan ama magaca ay u yeeshaan ama lacag iyo views ay uga sameeyaan. Laakiin waayahan dambe waxaa soo baxay dad badan oo dadka social media ku jirayba hool ka dhiganaya. Sidaa ogtihiin, mawduucyo badanaa jiro, mawduucyo badanaa jiro. Mawduucyadaas waxaa ugu weyn in dad wadaado sheeganaya, micnaha in diin ay faafinayaan, wadaado ay yihiin, cilmi ay soo barteen, micnaha kutubka kusoo gambanaya, calaa ayati xaal, in dadkii ay ka nasan la'yihiin. Waa midda lala yaabo, qof dhan oo wadaad sheeganayo oo inuu kuu wacdiyo rabo oo isaga laga hargeli la'yahay. Haddaa ogaan lahaydeen kuwa dadku hanjabayeen maalmahan soo baxeen. Waxaa kaleeto soo baxeen, haba ugu weynaatay ninkan la leeyahay Dhegow, oo dadka ku tilmaamaya Illuminati inay la shaqaystaan, qaarkood shaydaanka la shaqeeyaan, qaarkood shaydaanka cabudaan. 10% qofkan waa muslim, boqolkiiba saas hebel waa muslim, 10% ay la shaqaystaan. Waxaas ma fahmin. Macnaha dhaqan cusub oo adi hadda aad contract kusoo qaadatay inaa anagana bartid rabtid. Sheekadii waxaas dhan way kasoo tagtay. Ninka Dheego ah hadda wuxuu keenay in bulshada uu ugu baaqo in la dilo dadka fanaaniinta ah, dadka fanaaniinta ahaa. Maxaa afkayga idinkaga sheegaa? Muuqaalka horta indhihiina ku arka. Macnaha wax afkayga aa ka dhahay inaa iska dhegaysataan ma waa inaa idin tusaa. Let's get it. Muuqaalka ugu horeeya daawanayna.
Wallaahi qofka dila Sharma Boy ama fanaan kastoo isaga la mida ajir ayuu helayaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu ha aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Allah, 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 Allah! Hadalkayga maaha, waa hadalkii Rabbulciza, Allahayna abuuray hadalkiisii weeyaan. Allah ayaa wuxuu leeyahay kuwaas inaad dishaan xalaal bay idiin tahay, waad dili kari weydeen haa.
Saa ujeedaan, waxaani dhahay maahan, waa ujeediin soo maahan? Sidoo kaleeto horta waxaa habboon qofka shiiq ah ku tilmaamaysaan Soomaaliya inaa macnaha inaa aada u fiirisaan. Ani ahaan, macnaha iyadoo xushmad ay ku dheehan tahay, ninkan walaalkeyna u gafa marabo, si xushmad eh, for me shiikh ma dhihi kari qofkan. Macnaha ani markaa fikirkeyga ka hadlo, aflagaadamiiga ahan inaa yasaaya ma ahan, qofkan shiikh ma dhihi kari. Fiiri, su-aala idin weydiina oo macnaha halxiraale ahaan, Dheegow ma kula tahay inuu wadaadada Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeed uu ka cilmi badan yahay? Ma idinla tahay Sheekh Mustafa inuu ka cilmi badan yahay Sheekh Umul, Sheekh Shibil, Sheekh Kenyaawi, sheekhyada Soomaalida ugu waaweyn, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdiweli, kuwaas inuu ka cilmi badan yahay may kula tahay adiga? No, ma ka cilmi badno. Haddanana ma ku baaqaan in qof muslin ah la dilo?
Fiiri, muxuu leeyahay? Dadka fanaaniinta ah, Sharma Boy inta u dhigantoo kale oo fanaan ah waa in la dilaa, jannaaba ku galaysaa. Yaa kuu sheegay adiga jannada inuu qofku uu ku galayo? Yaa kuu sheegay adiga? Adi see ku ogaato qof inuu janno ku gali karo? Yaa kuu sheegay adi? Ma jannada iyo naarta gacanta ku haysaa? Waa maya. Marka runta isku sheegna waay, waxyaabo badan oo loo dulqaadan karin aa ku dhaqmaysa. Ebel waxay ahayd hebel diintiisa dadka shaki intaa geliso. Okay, muuqaal kale taa idiin daaraan.
Eeg, wallaahi soo kumaanan dhaaran, Sharma Boy ninka dilaa jannuu gelayaa. Sabab aayad ayaan kuu daliilinayaa. Aayaddaas waxa weeyaan Alle wuxuu eeg.
Ma arkaysaa? Wuu dhaaranaa weli, wallaahi uu leeyahay, wallaahi qofkii Sharma Boy dilaa jannuu gelaya, sida inuu isi jannada gacanta ku hayo. Horta waxaa jiro cudurro badan oo nafsiyan dadka ku dhaco. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin ummadda kale dhan inay gaalo yihiin oo isa keliya muslim yahay. Marka ani dheego waxay la tahay maskax ahaan, saaxiib, inaadan fadhinin, qofaa ka cilmi badan tahay ma jiro. Maantay waxaa jiro, waxaa leedahay Ilaaha og, anaga maku xadgudbi karno. Adoo wadaad sheeganaya oo shiikh sheeganaya, maanta inaa ka dembi badan tahay dadka way heesaan aa leedahay. Aad dhici karto qof ka mid eh dadkaas aa leedahay hala dilo inuu maanta isaga kaa roon yahay dhanka diinta markii la dhaho ama dhanka camalada in la dhaho inuu kaa fiican yahay aa dhici karto. Anaga maxaa ka naqaanaa? Meeshaana cimaamad soo saarataa ee intaa qayqaylisaa, waxa aa samaysid we don't know. Ewel gabara ahayd, hadda waa soo guurtay dhanka fanaaniinta uu soo guurtay. Okay, muuqaal kaleeta idiin daaraa. Ninkan waa yaabanahay, ninkan howl kaluu ku jiraa, waa fahmi lahay.
Ayaad ka hor tagtay. Wallaahi mar labaad baan ku soo celinayaa, qofka Sharma Boy dilaa jannuu gelayaa, wallaahi janno ayuu gelayaa. Liil Baliilka dilaa sidoo kale wallaahi jannuu gelayaa. Doni B ka dilaa wallaahi jannuu gelayaa. Sabab?
Hadda wuxuu leeyahay, si nadiifa u maqasheen, wuxuu leeyahay Sharma Boy qofka dila jannuu galaa, Liil Baliil sidoo kale, Dooni B sidoo kale. Horta ma og tahay dheegow, qof naf muslim ah in la gooyo in Ilaahay macnaha kala fududahay ardada dhan inuu dhulka dhan gediyo, inay taas kala fududahay ma ogtahay? Naf muslim ah oo waxba kaa galabsanin inaad goysid waxaa Ilaahay kala fudud, macnaha nafta dhiigga islaamka sida loo ilaaliyey. Fiiri diinteena sida ee u ilaalisay, dhulka dhan inuu Ilaahay gediyaa aa uga fudud. So adi marka waxaa ku talinaysaa dhalinyaro, waxaa ku daawataa laga yaabaa dhalinyaro aanan diinta si fiican u baran, dhalinyaro like jahligooda uu badan yahay. Waxaa ku talinaysaa maanta qof walaalkaa ah muslim ah in la dilo. Ma dhehaysid qofkan hala waaniyo, adiga ma waaninoosid, ma lihid dhowr sano, 10 sano ugu yaraan inaa xataa ma waaninoosid. Ha iska daa waxaas, laba muuqaal, saddex muuqaal waane, walaalayaal waxaan iska daaya ma dhahoosid. Waa soo gashay live soo gashay, hala dilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaa weydiiyo, qofkan oo kaleeto hadda dheegow oo kale haddii hub uu gacanta ku haysan lahaa, maxaa ka suurtoogeli lahaa iyo awood uu wuxuu rabo ku sameeyo? Ka jawaaba. Haddii dheegow hub uu gacanta ku haysan lahaa, awood badanna uu lahaan lahaa, maxay kula tahay inay ka suurtoobaan inuu ku sameeyo dadka? Saaxib macan, waxaa ku leeyahay ani sheikh kuma aqaan horta, sheikh ma ku dhihi karo, because diinta waa nasteexo, wax isku sheegideeda, waanadeeda, wacdigeeda. Qofka waxaa la rabaa si degan inaa wax walba uga dhaadhicisid. Qasab ma ahan, wax walbo si degana qofka ugu sheegi kartaa, laakiin qof islaama hala dilo, fikirkaas anin kula qabin. Marka qofka sheekh ku aaminsan oo kusii daawanayo, qofkaas isagay u taalaa go'aanka uu leeyahay. Laakiin qof muslina in la iyaga maanta heesay qaada, okay, maanta waxaa dhahay Sharma Boy, Liil Baliil, Doni B heesay qaadayaan, laakiin waxaa ka xun adiga oo ku talinaya in la dilo oo dhalinyarada ku waaninaya dila, jannaa ku galaysaan, dila dila. Guys, muuqaalkeen intaasuu ku egyahay. Ha bal ninkaas waxaa ka dhigaysaan commentiga ugu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.